Waxaan garanay gabadh Safiya la odhan jiray markaan dacwada bilaabay oo ducada u sheegay, dacadaas maqashay markaan ka sheekeynayay. Waxay tidhi ilmahaygii ayaana suunka u xidhan. Wadanada cadaankaana dibadaha haddaad ilmahaaga suunka u xidho, dee riski baad gelisay, waxa qeyr mas-uul batoo lagaa qaadaya. Waata waa ka ninka nin askari ay eryaday, gaadhigaygu eryaday, aniga gaadhigan wadaa. Waxay tidhi maalinta haddii dhimashadu naxdinta dhimasho ay noqon karto, waan dhiman lahaa. Gaadhigii buu guri istaaji, waa aniga gaadhigii istaajiyey. Waa aniga markuu waa ka albaabkii saa usoo riixay, albaabkii usoo furay, ilmihii yaraa arkay. Waa kay ku yiri, mana ilmaha arkay, maxaad ugu soo xidhwaday suunka? Wata markuu haddaba igu soo dhawaa ayuunbaa codkii Zuhur baa igu soo dhacay, bay tiri, iyadii yore wajacalna bayna aydihim sadda wamin khalfihim sadda faqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waa aniga deg deg u akhriyay, bay tiri. Waa ka ninkii intuu albaabkii furay kuri, maxaad madan arkayn, suunkii baad ilowday? Waa ka u xidhay suunkii inankii, intuu albaabka xidhay ku yidhi, iska soco, ha iloobin marka soo socota, isagoo qosli habiya. Waxaa tiri intaan yaabay yaabay inuu Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku shukriyey,